Xirfadaada kaasoo taliyo xarigya soo raad. Waataan xertaydii ka haray xulufadaydii, waataan xaroodoon in badan xibinta tuuraay, fagaaraha xasuusta leh waataan wada xaruumay, sugaan xarafka loo xulay waataan ku xalladaynay, xarafkii ilaahiyo waataan dhaarta ku xambaar, waataan xilka dhexe ku jiray gaardigii xaadda kicinay, xakamaha u sii dhuujiyoo sii xanfari hawsha xalanaan ka duulnoo mar kale xeranna loo qaadi.
Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka hadlay gulufka dagaal ay dowladdu wado. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qaabka loo maareeyo dalacaadda saraakiisha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, xilli abwaankaas uu ka hor hadlayay taliyaha ciidanka xoogga oo uu ku tilmaamay in dalacaadda aysan markaa ciidanka sida ay u kala mudan yihiin aysan u helin oo qaab heeb ah iyo kuwo kale markaa ay ku helaan. Haddaba fariinta Jenaraal Odowaa ka soo yeertay iyo fariinta abwaanka uu isku soo aaday iyo dagaalka dowladdu ay qorsheynaysa in kooxaha argagixisada ay ku qaado, diyaar garowga dhowrkii maalin la waday, waxaa ka hadlay safaaradda Maraykanka iyo Ingiriiska. War weyn ayay soo saareen. Kulan ay la qaateen Jenaraal Odowaa oo Xalana ka dhacay ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey dhowr qodob, shuruud adagna waxaa la hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay qorshahooda? Ma dabar ayay ku xirayaan gulufka dowladdu ay doonayso in kooxaha argagixisada looga naxsado, mise qorshe kale ayaa jira? Muxuuse ahaa kulankii Jenaraal Odowa iyo safiirka Maraykanka ku dhex maray Xalane ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena war-saxaafadeedo isdul saaran ayay kooxdii Nabad iyo Nolol ee Madaxweyne Farmaajo iyo dowladda federaalku ay soo saareen. Haddaba dowladda Turkiga u muuqato in wadahadaladeedu ay miro dhale. Haddaba Farmaajo waxa uu dhabar ka xijiyey saaxiibadiisii mucaaradka ahaa ee Muqdisho, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Haddaba war uu soo saaray Farmaajo kulankii ka dhacay Xalane ee dhex maray dowladda iyo Nabad iyo Nolol, haddaba kulamada xiga iyo sidoo kaleete maalinta Britole loo balansan yahay oo laba mid ay noqon doonto, isla war saxaafadeedka ay soo saareen ayuu ku xusan yahay. Waan kula wadaagi doonaa, waxaana dul istaagi doonaa liminta Farmaajo halka uu ka helay. Qodobadaasi oo kuwa kale ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaa. Daawade, soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad weyso aqbaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida iyo caalamka. Wahagaag, aynu ku bilow. Haddaba dowladdii federaalka Soomaaliya waxay wadaa awaawul adag iyo dagaal. Waa mar kale gulufkii dagaal ee kooxa argagixisada. 2022 ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilaabay. Guulo ayaa laga gaaray, inkastoo deegaanadii la qabtay qeybo kamid a dib looga soo laabtay. Haddana Madaxweyne Xasan wuxuu doonayaa inuu gulufkii colaadeed u bilaabo. Haddaba ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed maalmihii u dambeeya diyaar garow adag ayay ku jireen. Durbaba waxaa loo hujuumayaa wejigii afraad ee howlgalka ciribtirka kooxaha argagixisada tan iyo imaatinkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya uu dib ugu laabtay. Haddaba laba dhacdo iyo ilaa iyo saddex ayaa dhacay oo looga hortegayo qorshaha dowladda. Midi dowladda iyadu madan ayay ka wadataa oo ah waqti dheereysi iyo arrimaha siyaasadeed inuu uga dhuumanayo. Ma dhab ayay ka tahay, mise waxaa jira qodobada kale ee beesha caalamku iyaguna ay kusoo aadiyeen gulufka si looga hortago? Kow, in dalka laga saarayo ciidamada ATMIS ama AMISOM oo gebi ahaanba dalka iskaga baxay waa dabar kale oo goobaha ay baneeyaan. Dowladda waxaa looga baahayaa inay xijiso oo ciidan la dhigo. Sidoo kale kabkii miisaaniyadda ee la jartay iyo sidoo kale waxaa isku soo aadaya dhammaan wadahadalada socda iyo xaalka kala guurka ee dalka. Haddaba sida muuqato, dowladaha Maraykanka, Midowga Yurub, dhammaantood waxay dowladdu ku amreen in la joojiyo dagaalka gulufka dagaalka socda. Haddaba waxa ay yidhaahdeen si aynu ugu kalsoonaano dowladda federaalka Soomaaliya waqtigii rasmiga ahaana aysan ku jirin, waa in la helaa saraakiil lagu kalsoon yahay. Haddaba Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa kulamo la qaadanayo ee markaasi Maraykanka iyo sidoo kale Midowga Yurub ee Xalana ku sugan. Iyagu arrimaha Soomaaliya diiradda ayay saaraan, weli wada hadallada ayay wadaan. Waxay diidan yihiin in dowladdu ay ku mashquusho dagaalka iyo sidoo kale in markan sirdoonkii Maraykanku ay heleen xogo dheeri ah si laisla wadaago. Waa in la helaa saraakiil lagu kalsoon yahay. Dowladda waxaa loo jeediyey in xilka laga qaado taliyaha imika hayo, ninkan Genaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud. Wuxuu u dhow yahay dowladda Turkiga.
Waxaad moodaa bataliska ciidanka xoogga waxaa gacanta ku haya dowladda Turkiga. Maraykanka iyo Turkiga xurguf ayaa ka dhexaysa iyo loolan gudaha Soomaaliya. Cid walba inay ismuujiso ayay doonaysaa. Maraykanku waxay aada u daneynayaan in dib loogu celiyo xilka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhaga adeegay. Marka doorkan waxay keenaan in la kor joogteeyo taliska ciidanka xoogga. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa markan isaga loo magacaabayaa taliyaha korjoogteeta ciidanka xoogga, sababtoo ciidanka xoogga in siyaasad loo adeegsanaya ayaa laga shaki qabaa. Sidaas darteed kabka miisaaniyadeed way socon doonaan, ciidanka xoogga inay helaan agab walba ay u baahan yihiin, inay noqdaan ciidan caalami ah oo xuduudda dalka ilaalin kara iyo shuruucda dalka ee u degsan, iyo in diyaaradaha iyo duqeymaha laga saacidi karo oo ay heli karaan howlgallada kuwa dhanka sirdoonkana laga saacidi karo. Si darteed si loo helo talis lagu kalsoon yahay waa in la helaa taliska korjoogteynta. Taliya Jenaraal Odowaa ayaana imika loo magacaabaya. Kulamadii waa ay soo gabagabay. Arrimaha kale ee laga hadla waxaa qayb ka ahaa saraakiisha qaabkay ku dallacaan. Sida muuqato xogtu waxay tilmaamaysaa in markaasi isbedelada guud iyo weliba in markan Maraykanku aada u daneynayo in mar kale dib loogu soo celiyo gacan ku-heynta ciidanka Danab oo ay u arkaan fursad weyn. Welina xerada Baledogle gacanta ayuu ku hayaa Maraykanka. Jenaraal Odowaa ayaana halkaas booqasho ku tegi doono. Isku soo wada duubo, loolanka dowladda ee ku aadan dagaalka ay galayso, diyaar garowga socda, waxaa barbar socda loolan Maraykanka iyo Turkiga oo isheesigooda uu keenay xitaa in kabkii miisaaniyadda lacagtii la siin jiray xataa la jarto. Midowga Africa xitaa ay Maraykanku yidhaahdaan howlgalkii nabad ilaalinta wax lacag aynu hayno malahan, 31-ka December haddii la gaaro nagu kala wada ama anaga noosoo jilca. Dowladda waxaa la dareensiinayaa in gacanta lagu hayo ay tahay dowladda gacan lagu hayo, ugu yaraan la tusaa awoodda iyo qabka isku yeelaysa. Marka dowladda Turkiga oo ku hoos gabanayno maantadan go-aamo waaweyn ayaa laga rabaa in ay ciidanka xoogga dhanka cirka saacidaada, taakuleenta iyo in dhanka sirdoonka ah ay si toosa ugu farageliyaan oo laga maarmo sirdoonkii Maraykanka. Waa arrin weyn oo Turkiga. Sidaa darteed marka Turkiga inuu helo kalsooni uu dowladda uu ku saacidi karo wuxuu u baahday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halkaas ayay kasoo gelaysaa dhanka Jenaraal Odowaa iyo Farmaajo wadahadalada socda. Turkigu iyagu waxay diidan yihiin in lagu xogo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileedkiisa dhammaaday. Waxay dareensan yihiin in Maraykankii, Midoogii Yurub iyo sidoo kale Ingiriiska iyo Qaramada Midoobay oo dhan ah oo ay xurguf kala dhexayso iyo loolan in ay kusoo hoosgabadaan. Sidaa darteed waxay heleen mucaarad ay Turkigu iyagu ay heli karaan power iyo awood siin karaan. Wuxuu noqday madaxweyne Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol. Haddaba waan kuu dul istaagi doonaa wadahadalada iyo sidoo kale warmurtiyadada lagu qasbay ay soo saareen iyo Britole oo kulanka ugu dambeeye ah, Turkiga oo markan madaxa ugu istaagay Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajona soo dhisay oo u muuqda inay markan dalku laba madaxweyne leeyahay, qaabka Turkigu ay u saacidayaan, qaabka Farmaajo ay ula dhaqmayaan iyo sidoo kale qaabka madaxweyne Xasan loogu qasbayo Xasan inuu Maraykanka ka soo cararo, Turkigana uu yimaado, Turkigana Farmaajo ula joogo, iyadana waa arrin kale. Qodobkaas waan dul istaagi doonaa, balse aynu intaan ka bixin howlgallada iminka dowladdu arrintan ugu yaraan wararku waxay leeyihiin in ay doonayso in ay arrimaha siyaasadeed ay iskaga mashquuliso oo durbaba howlgallada dagaalka dib loo boor kiciyo, si ay beesha caalamku tiraahdo waxaan ku mashquulsanahay dagaal, dowladdu ay u hesho nafis dhanka shacabka ah iyo taakuleen. Inkastoo taakuleenta dhanka dibadda ay joogsatay oo Turkiga keliya haray, Turkigana shuruudiisa ay tahay wadahadalada dhanka nabadda iyo nolol inay guulaystaan, oo iyadana fashilin doonto haddii Farmaajo u boodo oo dowladda ay ku qasbanaan doonto inay iyadana Farmaajo ay aqbasho heshiiska uu soo bandhigayo. Ayaa iminka durbaba howlgalladii la bilaabay. Diyaaradaha F-16, Bayraktar iyo diyaaradihii kale diyaar ayay ku jiraan. Haddaba howlgallada mar kale ayaa laga bilaabaya gobolka Shabeellada Dhexe, Ceeldheer ilaa iyo sidoo kale Masagawaa. Taliska ciidanka xoogga ayaa gaaray. Ilaa iyo imika lama oga waxa dowladda federaalku ay aada u saareyso xoogga gobolka Shabeellada Hoose ilaa iyo Galguduud, oo aada moodid labadii gobol iyo Hiiraan oo ah goobihii ugu weynaa ee sanadkii 2022 23 Aadan Yabaal xitaa la xoreeyey, haddana iminka ay kooxda argagixisada ku sugan yihiin. Saraakiishii ku sugnayd goobtaas waxay sheegeen howlgallada inay diyaar u yihiin, balse taliska ciidanka xoogga aan laga haynin dallacaadda qaabkii loo mudnaa. Gabay ayaa dhagaha loogu afuufay taliyihii ciidanka xoogga.
Durbaba waa loo sheegay in loo baahan yahay si ciidanku marka dirirtu ay socoto loo ogeysiiyaa sargaalka askariga qaabkii lagu qiimeynaya ay tahay geesinimadiisa iyo waxa uu ka keensado marka dagaalka lagu jiro. Sababtoo ah xilligan nin markaasi gurigiisa canjeero ku cunaya in dallacad layska siiya iyo in goobta dagaalka lagu kala bartaay inay kala duwan tahay. Taliska ciidanka xoogga marka cashir kale ayay soo qaateen. Haddaba sida xogtu tilmaamayso, taliyaha ciidanka xoogga intuu yimiday dalacaadaha qaab siyaasadeed ayay ku bixiyeen, sababtoo ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaar ah isaga dalacaadaha u bixinayay. Arrimo siyaasadeed ayay noqdeen, siyaasiyiin uu ku raaligelinayo ayuu dalacaada siinayay. Taliyaha ciidanka xoogga isaga wax amar ah ma soo saari karo. Jenaraal Odowaa sababa xilka looga qaada ayaa qayb ka ahayd, oo Jenaraal Odowaa waa uu diidanaa dalacaadaha bilaa micndarada lagu bixinay. Xitaa warar waxay sheegeen isaga xitaa dalacaad mar la doonaya in la dalacsiiyo waa uu diiday. Madaxweynaha ayuu yidhi, maxaa ku muteysa horta dalacaadda? Waa arrin weyn, sababtoo ah dalacaadda qiimee leedahay. Wuxuu yidhi, anigu waa rabaa dalacaadda, inaad diidanahay ma aha, laakiin waxaa rabaa macno inay ii sameynayso marka aan helayo, maxaan ku muteysta? Madaxweynuhu waa uu yaabay, waa uu dareemi waayey, sababtoo ah wuxuu yidhi, kuma haayo waxa aad ku muteysata, laakiin waa kula jeclaada, waxaan kula jeclaada wax la yidhahda ma shaqeeyaan. Askarigu sidiisa bannaan waa in uu waxa uu gutaa waajib iyo shaqadiisa lagu awaalmariyaa oo ay garaadadu macno u yeeshaa dhadhan, sababtoo ah waa waxa uu sababtoo askariga sidiisa banaan hiigsiga ugu weyn waa maxay? Waa dalacaad. Haddii hoosta lagaa geliyo kawar hoo lagu dhaha ya maxaa hiigsanaysaa? Marka sida muuqato Jenaraal Odowaa aad ayuu uga hor yimid qaabkaas, balse taliska ciidanka xoogga ayaa la sugayaa, waana qaabka dagaalka lagu qiimeyn doono. Ugu dambeyntii, Nabad iyo Nolol iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintooda Turkiga ayaa faraha la galay. Haddaba war saxaafadeedyo isdul saaran ayay soo saareen. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo hadlay. Dowladdu waxay doonaysa inay ka xeeladaysato, luqadda Ingiriiska keliya ayay soo saartay, laakiin waa isku luqadii iyo hab qoraalkii oo labada luqad lagu kala duway. Nabad iyo Nolol af Soomaaliya ay kusoo saareen, halka dowladdu ay luqadda Ingiriis kusoo saartay, laakiin wax ay ku kala duwanaayeen haba yaraatee ma lahan. Durbaba Turkigu sheekadu wuxuu yidhi hala soo afjaro. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya tiimkiisa Nabad iyo Nolol ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeedyo markaasi isku eg oo aan waxba ku kala duwaneen. Haddaba nuxurka iyo fariimaha ay xambaarsan yihiin waxay ahayeen kuwo isku sidkan oo aan waxba ku kala duwaneen. Haddaba war-saxaafadeedka uu soo saaray madaxweyne Farmaajo ayaa durbaba wuxuu ahaa mid looga hadlayay arrimaha siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale in dowladda Turkiga looga mahadcelinayo dadaalkeeda miro dhalka, wadahadaladuna ay yihiin kuwo miro dhal ah oo imika bilowday, la filaya in natiijo la gaaro. Sida xoguhu tilmaamayaane, way iskaga soo dhawaadeen. Waxaa dhiman oo keliya madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay saxiixaan heshiiskan. Haddaba mucaaradkii Deni iyo Axmed Madow sidee laga yeeli doonaa lama oga, laakiin dalka waxaa ka dhici doona heshiis ay wada gaareen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dalkuna uu doorasho galay. Waxaana xogtu tilmaamaysaa wasiirka arrimaha dibadda Turkiga inuu isaguna qayb ka noqon doono oo ay Turkigu gebi ahaanba ay saxiixi doonaan. Warar kale waxay sheegayaan in madaxweyne Erdogan ama Muqdisho imaan doonaa ama Ankara ayuu ku casuumi doonaa labada madaxweyne. Sidaas ayay noqon doontaa doorasho weliba dowladda Turkiga ay iyadu guddiyada xitaa dabagal ku hayn doonto, qaybna ka noqon doonto. Waa markii ugu horeysay doorasho ay markaa mucaaradka ay qayb ka aheen sida Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo mucaaradka Muqdisho, balse madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud haddaba lama oga qaabka ay kusoo dhaweyn doonaan. Laakiin Turkiga wuxuu leeyahay xaniyahaygaan koraya, sababtoo ah ajnabigan kale igagama adko, dalka anaa qaras geliyey, anaa ka lex jecel. Waana tan keentay inay madaxweyne Farmaajo dhagax ka soo qabtaan ay yidhahdaan Xasan Sheekh Maxamuud leysiye. Xasanne dhagax ayaa loogu afuufay inuusan diidi karin amarkooda. Haddaba waanu arki doonaa wixii kasoo baxa britole, halkan ayaa kugu soo gudbinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad leh. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inaan halkan kala wadaago xaaladda dalka ka jirtay xalay ilaa saaka oo aan ku waabariyeysanay. Xaaladda dalku uu galay runtii xaalad aad iyo aad u adag weeye, annagoo og dalkan inuu nugul yahay, fragile uu yahay, aan ognahay dowladnimadeennii meesha iyo heerka ay marayso maanta, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhammaaday xilkiisii iyo mandatekiisii iyo sharciyadiisii 20 casho ka hor ay ka dhammaatay, ilaa haddana uu ku fadhiyo si sharci darro ah oo aan wadan ogol ahayn.
Oo aysan heshiis ahayn, doorasho ku soo noqdeen aysan ahayn. Waana runtii wax aan muddo dheer aan ka digaynay. Waxaa dalku hadda ku jiraa dagaalo culus ayaa magaalada ka dhacay oo keenay dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo barakac aad iyo aad u weyn. Intii dhimatay Allah u naxariisto, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. Inta dhaawaca ahna Allah u boogadhayo. Inta qaxday oo barakacdayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo hawshooda. Waana runtii wax laga baaqsan karay, aan loo baahnayn, oo aan uga dignay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisu dhammaaday oo maanta ku fadhiya sharci darro in aysan arrintan gaarin, xaaladdan aan maanta aan taagannahay inaan la gaarin, oo ah in gurigiisii lagu weeraro madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo dad mas-uuliyiinah, salaadiinah, uu ugu horeeyo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi Faracadde iyo mas-uuliyiin dalkan xilal usoo qabatay sarsare uu ka mid ahaa, uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Halkaasna uu ka dhacay runtii tacaddi iyo foolxumo aad iyo aad u weyn, dad badan oo degaanadaas deganna ay qaxeen, ilaa haddana ay qaxayaan. Waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay Farmaajo madaxweynihii hore, isaga naftigiisa hadda waa madaxweyne hore, laba madaxweyne horaan nahay, inuu leeyahay Farmaajo hal sano ku darsaday ee adigana ku darso. Madaxweynuhu, anugu hal sano kuma darsan. Anigu waxaan haystay sharciyad. September 17 yaan heshiis galnay, 6 bilood ka hor xilligii mandatekeyga uu dhammaanayay. Wixii ka dambeeyena idinkaa diidanaa doorashada oo adaa ugu horreeyo marino galay oo halkaas ka dhibaateynaya dowladnimada iyo dagaal aan loo baahnayn halkaas ka soo waday. Ee cid ku soo weerartayna ma lahayn. 100 jeer yaa dadka waxaad u yeert ugu sheegtay waa la isoo weeraray oo marinayaa laigu soo weeraray, maayidaa laigu soo weeraray. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen been abuur. Cid ku soo weerartay, cid mas-uuliyiin weerar guryahooda ku weerartay ma jirin, cid madaxweyneyaal weerartayna ma jirin. Laakiin caawa waxa aad samaysay ama aad hadda samaynaysaa waxa weeye oo aad jidaynaysaa in madaxweyneyaashii hore oo xilka kuu wareejiyey inaad guryahooda ku weerarto oo aad u adeegsato ciidamada qalabka sida oo aad siyaasadeynayso ciidamadaas qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqo ah hadday wax dilaanna waxay galayaan cadaabta, haddii iyaga la dilna cadaabta ayay galayaan labada jeer. Maxaa yeelay waxaa tahay madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday. Marka amarka aad ku siinayso inay madax hore ee guryahooda ku weeraraan, madaxweynuhu xaq uma lihid, saxna ma aha. Waxaan ku leeyahay mar kale, wax badan baan kuu sheegay oo aan kaala hadlay oo laga soo bilaabo, maxaan ku idhaahdaa, 2 sana iyo bar ka hor, xilligii aad kaale oo isugu yeertay mas-uuliyiinta, anna aan ku jiray laakiin aan ka cudur daartay. Waan kula soo hadlay. Waxaad waday dastuur la bedelayo oo adigu keliga aad leedahay. Waa lagaaga digay, waad ku socotay. Aniga iyo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo aad 2024-tii Mars waxaad noo dirtay Siciid Cabdulaahi Deni oo aad tiri waa joojinayaa inaan hore u wado dastuurka keligay ahe, aniga iyo isaga hanala dhex galo. Waa idin dhex galnay, adigaa isbedelay, waa wada dastuurkaaga keligaa ahaa, adigaa ansaxsaday, adigaa keensaday doorasho adiga aad leedahay, shuruuc aad leedahay, axzaab shuruuc adigu aad leedahay, adigaa keensaday guddi doorasho adiga aad leedahay, adiga keligaa oo doorashada galay. Annagoo kuleh talada dhexda dhig, aan kula wadaagno, aan kula galno doorashada. Ilaa heerkaan maalin walbaba aan kaala hadlaynin, aan ku lahayn ka joog, oo aad lahayd cidna u joojin mayno. Waxay gaartay inaad Xalane gasho oo international partners, Maraykanka siyahyahooda iyo safiirka Ingiriiska aad hor fadhiisato, adigoo mas-uuliyaddii qaranka aad haysato oo mandatekiina aad leedahay. Waxaad halkaas aad diiday in hore loo socdo oo heshiis lagu galo. Bishii lasoo dhaafay 13-keedii, 14-keedii, adigoo heli kara inaad ummaddan waalaha la fadhiisato, mas-uuliyiinta la fadhiisato, stakeholderska aad la fadhiisato oo aadna la fadhiisato oo aan doorasho kula galno, ilaan meesha iska fadhin maysid. 4-tii sano lagu heshiiyey waa dhammaatee, in aan kaala heshiino oo aan keenno doorasho wada ogol ah, adiguna aad qayb ka tahay, qof walbana oo Soomaaliyeedna uu qayb ka yahay. Maanta waxay soo gaartay in aad magaalada meel walba ee xabad iyo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac aad ka geysato oo aadan cidna u aabayeelin. Madaxweynow, talada dhexda dhig. Dalkan doorashu waa inuu galo. Xoog kuma haysan kartid, cid xoog ku haysan kartana ma jirto. Cid shalay xoog rabta inay ku haysatana ma jirin, maantana kuma haysanaysid. Wakhtigaagii waa dhammaaday. Cidna ha ku dilin, cidna ha ku dhaawicin, cidna hantidooda ha ku burburin. Talada dib ugu soo noqo, xabadda jooji. Intaa dishay, inta dhimatay waa naga wada dhimatay, Allah u naxariisto. Inta dhaawacanna aan daaweysanno, Allah ha caafiyo. Meeshaas ha ku ekaato. Madaxdii hore xurmay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin. Inaad weerarto xaq uma lihid. Waxay ku timid arrintan in la yidhaahdo hala bannaan baxo. Soo xaq maaha? Soo dadku muwaadiniin ma aha? Soo xaq uma laha inay bannaanka usoo baxaan si salmi ah, ay shucuurtooda iyo waxa fakarkoodu yahay ay bannaanka usoo dhigaan? Soo hawl dastuuri ah maaha? Soo qodob dastuuri ah maaha? Maxaa ugu diideysaa? Maxaa u keentay inaad la dagaasho oo aad ilaa xalay oo dhan magaalada xabad ay uga socoto? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed arrintaasi inay indhaha ku hayaan. Dalkaani xoog laguma haysan karo. Horaan loogu haysan waaye, haddana laguma haysan karo, birrina laguma haysan karo. Waxaan u baahan nahay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan isla nahay madaxweyneyaal hore inaan gacmaha ka qabanno oo aan dib ugu soo celinno, maxaan ku rahdaa, miiskii wadahadalka aan dib ugu soo celinno. Haddaad heli kartidna inay noqoto hawl Soomaali dhexdeeda ah oo adigu aad odaygeedii tahay oo ay tahay inaad u tanaasusho. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida inaan halkan baaq uga diro. Waxaa la idiin tababaray, waxaa la idiin carbiyey shaqo qaran, dalka inaad difaacdaan oo cadowga dalka uu leeyahay aad u istaagtaan. La idinma tababarin inaad dhinac jirsataan, aad qayb ka noqotaan arrimaha loolanka siyaasadda, aad qayb ka noqotaan. Madaxdiina ha weerarinna, haddii laidin yidhaahdana ha yeelina. Maxaa yeelay waa madaxdii shalay idin dhistay, waa madaxdii shalay idin tababartay, waa madaxdii shalay idin qalabaysay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, uu isagu garan waayey inuu u isticmaalo ciidanka qalabka sida saxa ah, idinku garta haddaad tihiin askar dabley, haddaad tihiin saraakiil, haddaad tihiin ciidan sare haddaad tihiin, garta. Marnaba ha yeelina in shacabkiina laydinku laayo, in madaxdiina laydinku laayo hore, in siyaasiyiinta laydinku laayo oo amar laydinku siiyo. Ha yeelina. Maxaa yeelay sharciyad dowladdan ma laha. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud uu raadsado sharciyad uu ku bixiyo awaamiir noocan oo kale ah. Laydinma samaynin, laydinma abaabulin, laydinma tababarin inaad dib ugu soo noqotaan shacabkiinna iyo madaxdiinna hore. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dhibaatada hadda jirta shacabka Soomaaliyeed haysata, hadday tahay maciishadda, hadday tahay tan nolosha, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay duruufaha kala duwan oo haysta iyo kuwo badan oo la barakiciyey oo adigu aad barakicisay, madaxweynow, ha ugu darin xabad, ha ugu darin dhibaato kale, ha ugu darin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay adkaysta. Dhibkan waa laga baxayaa, duruuftan adag waa laga baxayaa, isbeddel yaa imaan doona, dowlad caadilaa imaan doonta. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.